Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu waslamu calaa rasuuli llah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay suuratu nisaa, gaar ahaan waxaa noo dambeysay xala dhaxalkii labadii aayadood ku saabsaneed. Haddii aan dul marno intii xalay aan soo marnay wax yar, waxaa ugu horeysay yuusikum ullahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Ilmihiyaa laga bilaabay wiilal iyo gabdho, wiilkuna labuu qaadanaya, gabadhuna halay qaadanaysa, saas xisaabta ku dhammaatay. Waxaa lagu xijiyey laba gabdhood hadday yihiin keliya iyo wixii ka sii badan oo wiil uusan la socon, ayaguna saddex meelood ayay laba qaadanayeen. Hadday hal kaliya taana gabdhuhu waxay qaadanaysa kala bar. Wiil hadduu yahana hadda keligiisu wada qaadanaya, ila gabadha hadday nus qaadatay saasuu keenay. Labadii waalida lagu xijiyey. Labada waalid hooyadu waxay lahayd ilaa saddex marxalo. Marxaladda koowaad, aabbaha iyo hooyada haddii ilmahoodii gabar ama wiil haddii uu ilmo ka tago, ayagu lix meelood ay meel qaadanayo. Aabbaha iyo hooyada mid walba hal xabuu qaadanaya, lix waal ka qaadanaya, afarta kaloo ka harta shaqa kuma leh. Haddii aysan carruur ka tegin ilmahaas dhintay, walaalo jamacana aysan ka tegin, hooyo waxay qaadanaysay saddex meelood meel, labada soo hartana aabba qaadanay. Haddii uu walaalo ka tegay meydkii oo carruur uusan ka tegin, laakiin walaalo jamac uu ka tegey, hooyadu waxay qaadanaysaa sudus, shanta hartana aabba qaadanay, oo walaaluhu aabbaha waxba lama dhaxli karaan, isagaa ka xoog badan, asal waa isaga. Halkaasna waxaa noogu dhammaaday labadii waalid oo meydka dhintay dhashay. Waxaa lagu xijiyey haweenkii iyo raggii isqabay. Raggii baa lagu bilaabay. Raggu haddii haweentiisu ay dhimato oo carruur aysan ka tegin, nus ayuu ninku qaadanaya xoolihii naagtu ay ka tagtay. Haddii carruur ay ka tagtana rubac ama afar meeloodu meel qaadanaya ninku. Haddii ninku maanta dhinto oo haweentiisii uu ka tago, carruurna uusan ka tegin, ayaduna afar meelooda meel qaadanaysa, hadday hal yihiin hadday ka badan yihiin. Hadduu carruur ka tagana siddeed meelood ayay meel qaadanaya dhammaantood. Waxaa noogu xigay walaalaha meydka ku hooyada ah oo walaalkood dhintay ama walaashood dhaxlay. Hadday hal uu yahay walaalkaas ku hooyada ah, lix meeloodoo meel qaadanay, hadday hal gabar ay tahay ama hal wiil hadduu yahay. Hadday laba iyo ka badan noqdaanna thuluth ayay wadaagayeen dhammaantood, waana sinan yihiin masaladaas kaliya. Ragga iyo dumarku lidakari ma leh. Waa masalada walaalaha kuwa hooyada ah, waa markay dhexlayaan walaalahood ku hooyo ah, laakiin hooyadood hadday dhexlayaan lidakari waa jirtaa. Laakiin walaalkii ku hooyada ahay ama walaashii ku hooyada ahay markuu dhexlayo oo carruur aysan jirin, ay walaashaas ama walaalkaas uu ka tegey, aabbana uusan jirin, dabcan asal iyo farac waa inuusan jirin, kalaalaho, markaasuu hal xaba qaadanayaa. Markuu gabartaa ama wiil sudus qaadanaya, markay badan yihiinna ay qaadanayaan thuluth. Halkaasaa marka dhaxalkii waxaa noo dhiman kaliya walaalihii isku aabbihii hooyada ahaay, marka ayagu isdhexlayaan ama ay isku aabba yihiin. Suuradda aakhirkeeda aayadda ugu dambaysa yastaftuunaka ayay noogu imaan doontaa insha allah. Tilka xuduud ullaahi waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Tilka taa la soo sheegay, faraa'idkaas Ilaahay uu noo soo sheegay, Iyo waxaas Ilaahay uu qadaray, nus iyo rubuc iyo thumin iyo thuluth iyo thuluthaan, waa xuduudda Ilaahay. Tilka xuduudullah waa soodimihii Ilaahay uu yeelay oo uu maaragtay dadka u sameeyey. Xuduuddaas Ilaahay marka uu sameeyey in la gudbo lama rabo, waa in lagu istaagaa iyaga, ila Ilaahay baa jideeyey oo sidaas maaragtay wax u kala sameeyey. Bilmunaasaba hadda waxaan yani ka maqlaynay maalmahan waddanka la yidhaha Tunisiya in barnaamijkii anagu waa hore aan ka tagnay oo ah rag iyo dumarku waa sinan yihiin in loo gudbiyey baarlamaanka. Waa Tunisiya, yani weli inay ogolaadeen in kale ma ogin, laakiin in la gudbiyey ayaa wasaa'il iclaamka lagu sheegay oo ay baarlamaanka hor taallo, rag iyo dumar waa sinan yihiin. Marka waa masaa'il khatar ah, dadkii hore oo ku dhumay oo ku simbiriraxday in laga fekeray ahayd oo lagu cibro qaato, waxba kama joogaan. Marka yacni waa dad kala riixaya oo ayagu meeshaa barnaamij ka fushanaya. Tilka xuduudullaahi, taa la soo sheegay oo faraa'idka Ilaahay uu qadaray waa xuduuddii Ilaahay, in la gudbo lama rabo. Ilaahay baa jideeyey oo khaaliqii abuuray aadanaha, maslaxadooda iyo danahoodana yaqaana, siday u kala mutaystaan iyo og, adugu waxba kama ogid, waana wax mucayana fekerkaa uu ku egyahay. Bal waxaa arkaysaa mararka qaarkood waxyaalaha la dejiyo kuwa ka dambeeya waa baabi'inaya aadanaha. Saas wixii nidaamkii uu degsaday kii ka horreeyey ama qaanuunka ku sheegeen, waxaa laga yaaba midka dambe inuu baabi'iyo oo ka takhalluso. Marka ma ahan, laakiin Ilaahay wixii uu jideeyey qaanuunkiisa waa Khaalid abadan, wax ka hor imaanaya ama maaragtay baabi'inaya ma jiraan, wakhti kastana waa la soconaya. Maxaa yeele Ilaahay abuuray dadka bilowgoodii kana dambaynaya oo xayi ah baa u dejiya, ogna maslaxadooda iyo danahooda. Waman yudic illaaha, alla qofkii addeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa addeeca oo xuduuddaas Ilaahay uu dhigay ku addeeca, waxna aan ku siyaadin, waxna aan ka nuqsaamin, aan xeeladaysanee xukunkii Ilaahay iyo qismadii Ilaahay uga taga, yudkhilhu jannaatin, ballanqaad janna Ilaahay uu gelinayaa, tajri ay soconayso min taxtihaa, jannadaas hoosteeda, alanhaaru webiyaal. Webiyaalkii dhowrkaa dhowr mar aan soo sheegnay, anhaarun min maa, anhaarun min casal, anhaarun min khamrin, anhaarun min laban. Hadii jeer Qur-aanku waa jamciyaa. Khaalidiina fiihaa, jannaadkaasayna ku waarayaan weligood. Wadaalika, jannadaas in laysgeliyo lagu waaro, alfawzu alcadiim, waa Liibaan iyo fawz weyn. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza. Yani faaza waxaa laga wadaa waa nolol daa'ima oo laga dhimanayn, laga maaragtay jiranayn, laga gaboobayn, yacni wax ku imaanaya qofka ma leh. Wax hadda nolosha bini aadamka baabi'iya waxaa ka mida jirada iyo gabowga iyo qofkii inaan la daynayn oo u dhimanayo. Laakiin aakhiro waxeeda waa Khaalid, wixii ahlu naarana waa Khaalid, wixii ahlu jannana waa Khaalid, wixii uun laga soo bixiyo moogiye. Dadkii marka Ilaahay xuduuddiisii aqbalay oo ogolaaday, yudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, abaalmarintoodu waa taas, xukunka Ilaahay qaateen. Wadalika alfawzu alcadiim, arrinkaas jannada in laysgeliyo laysku waariyana waa Liibaan aad u weyn iyo nolol maaragtay daa'im ah. Waman yacsi illaaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa qofkii caasiya oo khilaafa awaamirtoodii iyo wixii uu Alla jideeyey rasuulkiisa u soo dhiibay, wayatacadda xuduudahu, xuduuddii Ilaahay uu sameeye gudbay oo rag iyo dumar sinay, ila Ilaahay ma sinin, walaysa dakaru kalunhaa, dhaxalka Ilaahay uma sinin, markhaatiga uma sinin.
Wixii marka Ilaahay uga duway waa inaad ka duudaa oo adugu aad noqotaa Cabdi Ilaahay. Laakiin adiga haddaad tiraa waxbaan jidaynayaa, waxa Ilaahay cid wax la wadaagta ma leh. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Qofkii isku sheega musharic baan ahay ama waxbaan jideeyaa, waa qof ilaahnimada ku haysta Alle, waana maaragtay khatar. Ilaahay maaragtay qofkii ku qabsada waa cadaabaya. Waman yacsi allaha warasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa qofkii caasiya oo khilaafa awaamirtii Ilaahay uu faray ama wixii uu ka reebay, wayatacadda xuduudahu, xuduuddii Ilaahay uu sameeyey gudba oo dardara, yudkhilhu naaran. Meeshii kii hore la yidhi yudkhilhu jannaatin, kan waa naar. Yudkhilhu naaran buu gelinaya Alle, khaalidan fiihaa, naartaasuu ku waarayaa abadan. Walahu weliba wuxuu leeyahay cadaabun muhiinun, cadaab saxriira oo ihaanaysta oo liita ayaa maaragtay la gelinayaa. Xukunkii Ilaahay uu ka hor yimid iyo maaragtay diidmada uu diiday xukunkii Ilaahay inuu raalli ku noqday ahayd. Waradiitu lakum lislaama diinan, Ilaahay raalli nooga noqday in marka uu aqbalay ahayd. Hadduu diiday oo yidhi anaa wax jidaynaya, waa naar buu mutaystay. Wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacata minkum fain shahiduu faamsikuuhuna fi lbuyuuti xataa yatawafaahuna almowtu aw yajcala allaahu lahuna sabiila. Arrinkan wuxuu ahay haweenka la imaanaya faaxishada iyo waxa ceebta foosha xun oo haweenka muslimaadka ka mida. Ilaahay wuxuu yidhi markhaati u sameeya afar ah oo adinka idinka mida muslimiinta. Gaal markhaati uma gala muslim, maxaa yeele waa cadowgiisiba, xumaantuu la rabaa, waxaan jirin uu ku markhaati furayaa. Laakiin afar qof oo muslimiina markii ay qiraan, waxaa markii hore awalul Islaam la jideeyey in guryaha lagu celiyo haweenkaas oo mujtamacii kaloo nadiifka ahay aysan dhex gelin oo ku darsamin ee laga joojiyo ilaa ay ka dhintaan ama Ilaahay uu waddo u furo. Waddadiina Ilaahay waa furo. Suuratu Nuur ayaa lagu sheegay: azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Waa kuwa guurka aan soo marin, kuwa guurka soo marana ayagana maaragtay rajmi baa la sheegay oo Qur-aankuna uu sheegay, yani ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa fajliduuhumaa albatata nakaalan min Allaahi wallahu casiizun xakiim. Waa aayad qur'aana oo lafdigeedii Qur-aanka laga nasakhay, laakiin macnihii uu joogo, axaadiistana ay sheegtay saxiixa. Marka Ilaahay xal buu keenay oo sabiilkii la keenay wuxuu noqday in Suuratu Nuur lagu sheegay haddii ay zinaystaan kuwa aan soo marin guurka xalaasha ah in maaragtay lagu dhifanayo 100 jeedal, sanadna la musaafirinayo. Meeshay ku zinaysteen baa laga wadayaa, mujtamacaasi aysan u fasaadin oo u hadlayn. Yani Islaamku wuxuu ka hadlayaa mujtamaca islaamiga ah inuu noqdo wax meel nadiif ah. Wixii marka hallaynaya waa laga qabanayaa, xumaanta looma ogola. Laakiin hadda waxaa arkaysaa mujtamacii muslimka ahay baa xumaantii lagu faafinayaa oo akhlaaqdoodii iyo cifadoodii iyo tahaaradoodii baa la halleeyey, gaalana ka shaqaysatay. Yacni hadda waa aragteen, waxaa la samaynayaa meelihii xeebaha iyo hoteello ayaa maaragtay lagu samaynayaa faaxishadii oo qaarkood ay daahirba taa muuqataa. Mujtamacuna waxaas waa ku hallaaba, khatar, halaag iyo dhulgariir iyo maaragtay arsaaqdii oo maaragtay dhunta oo meeshaas ay ka noqoto qaali iyo wax kasta Busaarad ay ka yimaadiin. Hadda waxaa laga yaabaa dadku inay is yidhaahdiin suuq xumaa jirta, magaaladii busaarad baa ka jirta, ganacsi ma leh. Maxaa sababay? Maa la fiiriyo. Waxyaalaha sababaya waxaa ka mid ah xumaanta. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum. Waa la dhadhansiinaya camalka xumaanta la samaynayo, dadka mujtamaca waa saamaynaysa xumaantaas. Marka dad baa nagu soo duulay oo raba qiyamkeenni iyo akhlaaqdeenni iyo dhowrsanaantii muslimka in laga qaado, oo ayagu aan waxba u harin, oo bannaanka maarata ayagoo qaawan iska maraya, dadkaas raba inay ku dullaystaan. Marka waxaa naloo soo diray kuweeni oo annaga nagu luqada, nagu jinsiyada, nagu qabiila, markaasay rabaan inay na fasaadiyaan. Ilaahay waxaan leenahay hadduu hanuun u qorana maaragtay Allah hanuuniyo, haddii kalena mujtamaca muslimka Allah ka qabto kuwaas nagu soo duulay oo xurumaadkeennii iyo muqadasaadkeennii hallaynaya, mujtamaci nadiifka ahay. Wallaatii haweenka ya'tiina la imaanaya alfaaxishata ceebta iyo xumaanta min nisaa'ikum haweenkiina muslimaadka ka mida, fastashhiduu markhaati geliya calayhinna haweenkaas arbacatan afar minkum adinka muslimiinta ka mida, afar muslimiinta ka mida markhaati geliya. Fain shahiduu hadday ku markhaati kacaan, fa amsikuuhunna ku haya fi lbuyuuti guryaha ha lagu celiyo, yaan loo soo bixin mujtamacii kale, magaaladii yaysan u soo dhaadhicin, xataa yatawafaahunna almowtu ilaa mowtkii uu ka oofsado, aw yajcala allaahu lahunna ama haweenkaas allah uu u yeelo sabiilan waddo oo hadhow faraj kale iyo makhraj kale loo sameeyo. Arrintaasna waa timidoo nebigu wuxuu yihi khuduu cannii khuduu cannii qad jacala allahu lahunna sabiilan, yani waddaa ilaahay u sameeyey. Albikru bilbikri jaldu mi'atin wa taqriibu caam, xadiiska nebiga. Qofka maaragtay dhallinyarada ah oo ninka ah haddii uu ka sinaysto mid kaloo isaga la mid ah oon guur soo marin, 100 jeedal baa lagu garaacayaa, waana la musaafirinaya. Sanad baa meeshaas laga tarxiilaya oo meel kala la geynaya. Haddii uu yahay qof guur soo maray, athayibu bithayibi waa rajmi, isago dhagax baa lagu dilaya. Islaamku qaanuunkaas aa loo dejiyey zinada xuduuddeeda, ilaahayna maarata sameeyey. Marka in la yidhaahdo xuduuddaa zinada yani laguma dhaqmi kara hadda ama lama yeeli karo, wax jira maaha. Mujtamacu waa nadiif, qayb yaraa ka soo baxday, qaybtaas marka waa la jirid goynaya, mujtamaca laga dhex bixinaya. Wallaatii haweenka ya'tiina la imaanaya alfaaxishata xumaanta. Faaxishadaas waxay noqon kartaa zinada, waxay kaloo noqon kartaa oo bacdulmufasiriin ay ku fasireen haweenku waxyaalaha ay sameeyaan si gaar ah ayaga dhexdooda, oo labadooda intay isku yimaadiin haweenka inay labadii maaragtay meelood ay isku saxaan. Waxaa la yidhaahdo fiqiga sixaaq, waxaa la yidhaahdo kutubta fiqiga sixaaqa la yidhaahdaa. Marka gumaarkiibay isku xoqayaan, waxay kala dheefayaan ma naqaano, kolley waxa laga yaaba kala fadhi ay u dhaanta ayaga siday u arkeen, laakiin waxaasay isku wadayaan. Xumaan waa marka faaxisho, waa in laga qabtaa mujtamaca waxaas. Raggana waa arki doonaa iyagana. Wallaatii ya'tiina haweenka la imaanaya alfaaxishata xumaanta iyo ceebta, ama zina ha la yidhaahdo ama sixaaq ha la yidhaahdo, min nisaa'ikum haweenkiina ka mida, fastashhiduu calayhinna dushooda maarata markhaati ku noqda arbacatan minkum afar muslimiinta ka mid ah, yacni waa inuu ku markhaati furaan inay arrintaa galeen. Fain shahiduu hadday markhaati ku furaan, fa amsikuuhunna haweenkaas ku celiya fi lbuyuuti guryaha, yaan la soo bixin, xataa yatawafaahunna almowtu ilaa mowtkii uu oofsado, Ow yajcal allaahu lahunna sabiilan, ama Ilaahay uu waddo u sameeyo. Walladaani ya'tiyaaniha minkum faaaduuhumaa fain taabaa waaslaxaa faacriduu canhumaa ina Allaha kaana tawaaban raxiiman. Tanna waa nimankii aw naagihii baan soo marnay. Walladaani ya'tiyaanihaa minkum, kuwaanna waa laba nin oo ayagu wax iska doonay, liwaadkii iyo xumaan bay isku sameeyeen. Ayagana marka waa la dhibayaa, waa la caynayaa, waa la ceebaynayaa, waa la xoogaa kaba iyo wax lagu garaacayaa. Xukunku sidaas u ahaa markii hore, kabacdina waa la bedelay oo qofkii aragti inuu yidhi nebigu samaynaya liwaadka ama qowmuluudka waxooda waxa faqtulu lfaacila walmafcuula bih, midka wax samaynaya iyo ka lagu samaynaya waa la dilaya. Ilaa fuqahadu ay gaareen yacni waxaa lagu samaynayaa sida qowmuluud loo halaagay, yacni magaalada sarta ugu dheer a laga soo tuuray, markaasaa wax laga soo daba tuuray, ilaa saas ay gaareen qaarkood. Qaar ay yidhahdeen maya, sideedaa loo dilayaa, laakiin lama daynayo, ma noolaanayo qofkaas, mujtamaca waa laga dhex bixinayaa. Man ra'aytumuuhu yacmalu camala qowma Luud faqtuluu alfaacila waalmafcuula bihi. Marka waa arrin aad u fool xun oo maaragtay dad sameeyo waxa ugu horreeyay qowmu Luud. Arrin aad u fool xunay ahayd oo aan ku fiicnayn fitrada aadamiga ah, aan looguna talagelin yacni laba qof oo isku jinsi ah inay wax iska raadiyaan. Laakiin akhlaaqdu hadday xumaato oo shaydaan qofku u taliyo, waxa maarata maskaxdu ka foorarinayaa, fakarkii iyo wixii dhammaa ka tegay. Walladaani labada ya'tiyaanihaa faaxishadii haddaan soo sheegna la imaanaya minkum adinka muslimiinta ka mida, fa aaduuhumaa dhiba oo cay iyo ceebayn iyo maaragtay kaba lagu garaaco iyo eedayn baa loo soo jeedinaya hadday waxaa sameeyaan. Walladaani labada, alladiina waa jamac, alladii waa mufrad oo nin ah, ladaani marka waa laba nin, sida allatii ay u tahay haween keligeed, wallaa-ii ayaguna waa tahay jamac, wallataani ayaguna marka waa labo, walladaani marka waa labadii, waa laba nin, ya'tiyaanihaa faaxishadii la imaanaya minkum adinka idinka mida, fa aaduuhumaa dhiba dadkaas haddaysanina. Fa intaaba haddii ay toobad keenaan oo ay ka fuqaan wixii ay ku jireen, wa aslaxaa camalkii xumaana ay wanaajiyaan oo toobadii ay wanaajiyaan oo ay ka fuqaan wixii ay samaynayeen kana qoomameeyaan, go'aansadaana inaysan mar damba u laaban. Toobada saxiixa ah shuruuddeeda waa sidaas. Fa in taabaa labadooda hadday toobad keenaan, wa aslaxaa camalkoodiina ay wanaajiyaan, fa acriduu canhumaa ka jeesta, waxba ha ceebaynina, iska daaya hadalkii xumaay waa in laga daayaa maadaama ay toobad keeneen. Attaa'ibu min adembi marka kama laa demba lahu, hadduu dembi ka toobad keenay waa qof aan waxba gelin oo kale baa laga dhigay. Ina Allaha alla kaana wuxuu ahaaday tawaaban, alla toobad aqbal badan oo ciddii u toobad keenta Ilahay waa ka aqbalay. Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa. Ina Allaha kaana tawaaban, alla wuxuu ahaaday alla toobadda ka aqbalid badan ciddii u soo noqota, raxiiman haddana u naxariisanaya addoommadiisa ee aan maaragtay sidaa ku dayn oon cadaabine towbadii loo bandhigay. Inama atawbatu cala Allaahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaalatin uma yatuubuuna min qariibin faulaa'ika yatuubu allahu calayhim. Dadka marka toobadda laga aqbalayo laba shardi baa laga rabaa. Qofkan horta inuu jahli u sameeyey oo waxaan uusan aqoon u lahayn, haddana inuusan fogaanayn meel dhow uu isqabtay.
Bay aayaddu sheegaysa. Inama atawbatu, towbada alla aqbalayo, cala aladiina kuwii korkoo, cala Allaahi, alla korkiisa towbada uu aqbalayo, liladiina kuwa laga aqbalayo, yacmaluuna suu'a, xumaanta samaynaya, bijahaalatin, ayagoo jaahiliin ah oo aan waxba aqoon lahayn, cilmi lahayn. Qofka aqoon isagoo le hadduu dembiga galo waa ka dembi badan yahay qofka jaahilka ah. Uma yatuubuuna, haddana soo laabanaya, min qariibin, meel dhow ka soo laabanaya, fa ulaa'ika kuwaas yatuubu allaahu calayhim, alla waa ka toobad aqbalay. Inama atawbatu, towbada, cala Allaahi, alla korkiisa, liladiina kuwii uu ka toobad aqbalo, yacmaluuna suu'a, xumaanta samaynaya, bijahaalatin, ayagoo jaahiliin ah oo waxaan ay samaynayaan jahli ka ah. Uma yatuubuuna min qariibin, haddana ka toobad keenaya meel dhow, fa ulaa'ika yatuubu allaahu calayhim, kuwaas Ilaahay toobada waa ka aqbalayaa. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, caliiman, alla ku cilmi badan addoommadiisa axwaashooda iyo waxa ay maaragtay ula jeedaan, xakiiman, haddana maaragtay maamul iyo murti leh. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aana wala ladiina yatuubuuna wahum kufaar. Towbada dadka laga aqbalayo waa in markuu toobad keenayo aysan geeridii ku imaan. Markii geerida halkan joogto oo naftii hayso oo gunaanadkii uu marayo lagama yeelayo toobada noocaasa. Oo sidii Fircoon uu markii uu arkay inaan la baxsanayn uu yidhi maaragtay aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin, saasuu yidhi. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiina, lagama yeelayo towbada marka lagu soo xaadiray qofka. Towbadaas towbad ma ahan sax ah, mana laga aqbalayo. Labo, towbada kale aan la aqbalayn waa qofka gaalnimo hadduu ku dhinto, asagana waa u dhammaatay. Oo marka qofkan wax laga aqbalayo waa mar yacni qofkan uu wax la imaan karo, laakiin iimaan aan hore maaragtay u jirin hadda lagama yeelayo qofka. Walaysat itawbatu, towbadu ma ahan, liladiina kuwa yacmaluuna asayi'aati, xumaanyaalka samaynaya, xataa idaa xadara axadahum, midkood markuu ku yimaado, almowtu, geerida, qaala uu yidhaahdo inii tubtu alaana, haddaan toobad keeno. Toobada noocaasa lama aqbalayo mana la yeelayo. Falamaa ra'ow ba'sanaa qaaluu aamanaa billaahi waxdahu wa kafarna bima kuna bihi mushrikiin falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'ow ba'sanaa. Cadaabkii markay arkeen kuwaas lagama yeelayo. Walaysat itawbatu, towbada maqbuulka ma ahan, liladiina yacmaluuna asayi'aati, kuwa xumaanyaalka samaynaya, xataa idaa xadara axadahum almowtu, midkood markii geeridii ku timaado, qaala uu yidhaahdo inii tubtu alaana, anugu haddaan toobad keenay. Walaladiina kuwiina lagama aqbalayo, yamuutuuna dhimanaya, wahum kufaarun, ayagoo gaalo ah, ayagoo gaalo ah haddii ay maarata sidaa ku dhintaan ayagana toobadooda ma jirto. Walaladiina kuwiina lagama aqbalayo, yamuutuuna dhimanaya, wahum kufaarun, ayagoo gaalo ah. Ulaa'ika kuwaas actadnaa lahum, waxaan u diyaarinay, cadaaban aliiman, cadaab xanuujiya oo ay wax ku dareemaan xanuunka, kuwaasaa loo diyaariyey. Ulaa'ika kuwaas gaalnimada ku dhintay ama xumaanta say u samaynayeen geeridii ay ku timid, actadnaa lahum cadaaban Cadaab baan u diyaarinay aliiman xanuujiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tariثuu الnisaa'a karhan walaa tacduluuhuna litadhabuu bibacdi ma aataytumuuhuna ila an ya'tiina bifaaxishatin mubayina. Aayaddan waxay ka hadlaysaa haweenka oo sida xoolaha kale loo dhexlay ama maalka. Bukhaari wuxuu soo saaray isagoo ka warinaya Cabdullahi ibnu Cabbaas aayaddan sabab nusuulkeeda, wuxuu yidhi: kaanuu idaa maata arajulu kaana awliyaa'uhu axaqa biimra'atih. Haddii ninka uu dhinto, dadka asaga qaraabadiisa ah oo ninkaas weliga u ah dhintay, haweentiisa ayagaa ku xaq lahaa, oo curfigii caadadii jirta jaahiliga. In shaaa bacduhum tasawajahaa, qaarkood hadday rabaan waa guursanayaan haweentaas, de xoogaa maal iyo qurux iyo wax lagu og yahay waa la guursanayaa. Wa in shaauu zawajuuha, hadday rabaanna cid kale intay u guuriyaan ay maal ka qaadanayeen sida ay weli inay u yihiin. Wa in shaauu lam yusawijuuha, hadday doonaanna cidna uma guurinayaan, ayaguna ma guursanayaan. Saasay maaragtay ku maaragtay baaba'aysaa. Fahum axaqu biha min ahliha, ayagaa ciddeedii ka mudan oo ka xaqla. Fanazalat hadihi alaayatu fii dalika, arrintaasi ku soo degtay. Marka Bukhaari iyo keyrkiis baa xadiiskaa soo saaray arrintaas. Marka haweentii la dhaxlaya xataa walaayadeedii oo ciddii lahayd aan xataa la siinayn, yani arrintaas waa arrin aad u fool xun oo dumarku ay ku jireen jaahiliya. Arrinkaas waxaa laga yaabaa Soomaalida qaybo ka mida, kolley kulli lama wada dhihi karo cumuum, laakiin wax ka mida waa jiraan oo xataa maahmaayooyinay ka sameeyeen oo la yidhi maaragtay dumaal diidma ma leh, doorashay leedahay. Yani naagtan markii ninkii uu ka dhinto waxaa la leeyahay cidda qof ka mida dooro, ama walaalkiis ama inadeerkiis ama un dad saasoo kale ah dooro, laakiin inaad diidid maya, ha isku dayi, cidda kama baxsan kartid. Haddii marka maslaxa ay meesha jirto oo ilmo ahaan iyo duruuftaa la fiirinayo, ayadoo weligeed laga doonayo, ahlan wasahlan, inama diidana. Laakiin macnaheedu wuxuu yahay qof u imaan kara ma leh. Jaahiliyada riwaayaad qaarkood waxay sheegayaan markii naagtan ay dhimato ninkaana mara ku soo agtuurana oo ay u nusan tahay, wax u soo dhowaan kara ma leh, qaraabo iyo wax fog iyo midna ma imaan kara, ninkaana u nusan tahay. Macnahaasoo kale marka Soomaalida qaar ka jira oo xataa meelaha qaarkood in laysku dilaa halis ah, naagtaas inaan loo dhowaan karin. Marka waa jaahiliyadii laftigeedii, caynteedii waa isbedelin arrintaas. Markaa sax maaha. Haweentan ayadu ikhtiyaarkeeda haddii ay qof ay calmato oo ay tiraahdo qof hebelaan rabaa, ama ayadii ay tira soo jeediso tiraahdo yani anugu cidda kama dhex baxaye qof soo saara, waa loo qaateen. Laakiin ayadii in xoog lagu maquuniyo ama loo arkaba in la leeyahay waa mataaca dhaxalkii aan soo marnoo kaleba, ninka uu dhaclay wiilkiisii iyo maarata hooyadiisoo kale noqona, waxba uguma duwana. Waxaas islaamku dumarka ka saaray. Markaas hadda waxaa leeyahay xuquuqda haweenka dada u doodaya, aawo xagee ka doodayaan? Waxay rabaan in dharka ka dhigaan, laakiin waxay u doodayaan ma leh. Karaamadii Ilaahay uu siiyey iyo dhowrsanaantii rabaan inay ka bixiyaan oo ay suuqa geliyaan, laakiin dan ay u hayaan ma leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniintaaho, laa yaxilu lakum, idiima bannaana, xalaal idima ahan, an tarisu nisaa'a, haweenka inaad dhaxashaan, karhan, si khasab ah, in ayaga naftoodii iyo maalkoodii iyo walaayadoodii aad dhacdiin xaquma lihidiin. Laa yaxilu lakum, yaa lala hadlayaa? Aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiina lala hadlaya, gaalada lama hadlayo. Gaaladu jaahiliyay ahayd, laakiin mujtamaca noocaasoo kale lama ogola. Qof.
Qofkan xorriyaday leedahay iyo doorasho u dah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahu, laa yaxilu lakum, idiima bannaano, xalaal idima ahan, an tarisu nisaa'a, haweenka inaad dhaxashaan, karhan, si khasab ah. Walaa tacduluuhunna, ha meermeerinina, litadhabuu, inaad maaragtay la tagtaan, bibacdi maa aataytumuuhunna, wixii aad siiseen qaar ka mida inaad kala tagtaan. Oo mararka qaarkood waxay ku samaynayeen haweentan waa la meermeerinayo, cidna looma guurinayo. Wixii waxaa leeyahay keen, haddii kale isfuro, haddaa rabtid inaad guursatid wax keen, saasaa la leeyahay. Sidaan ku soo marnay suurat albaqara oo kale, walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhuna shayئa ilaa an yakhaafaa anlaa yuqiima xuduud allah, inay ka baqaan xuduudda alle inay oofi waayaan maogi, si kale uma bannaano inay ka qaataan wixii ay siiyeen. Fain khiftum anlaa yuqiima xuduud Allaahi falaa junaaxa calayhima fii ma ftadad bih. Inay markaas khuluc samayso oo isfurato looma diidana, haddii xuduuddii la oofi waayey oo noloshii ay suuro geli weysay oo laysku dhibtooday, in marka loo kala fududeeyo marxaladda halkaa hadday gaartay. Walaa tacduluuhunna, haweenkii ha meermeerinina, litadhabuu, inaad la tagtaan daraaddeed, bibacdi maa aataytumuuhunna, wixii aad siiseen qaarkood. Oo waxaa u dhibaysaa inay kaaga tagto wixii mahar u siisay kulligiis ama qaybo ka mida ama xuquuqdii maaragtay aad maaragtay ay kugu lahaad si khasab ah inaad maaragtay uga tagtid. Walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna, wixii aad siiseen qaarkood. Mararka qaarkood waxaa dhici karta ninkan haweentan inay muddo soo wada dhaqmayeen, 20 sano, 30 sano, marka uu rabo xoogaa inuu meel kale aado, marka wuxuu samaynayaa waxbuu maaragtay ku samaynaya meermeeris iyo ma imaanayo, waxbuu samaynayaa si ama looga rido masruuf iyo marasho ama ay tirahdo waxba kaama rabo. Marka litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna, wixii aad siiseen, ama inuu wuxuu rabaa iska furo oo yidhahdo wax keen, isfuro. Litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna, wixii aad siiseen qaarkood inay ka tagaan, ilaa an ya'tiina, hal xaalad baa la ogol yahay inaad wax ka qaadatid, ilaa an ya'tiina, inay la yimaadiin haweenkii moogiye, bifaaxishatin mubayina, ceeb iyo zino iyo faaxisho xun. Faaxishatin mubayina, yani zino waa lagu fasiray, nushuus iyo cisyaan waa lagu fasiray. Haweentii ay maaragtay iska saro maraysa ninkii sanka taagto ama afdheeri iyo carabdheeri ay caaytamayso, waxay noqonaysaa faaxisha, waxaan fiicnayn. Ilaa an ya'tiina, inay la yimaadiin haweenkii moogiye, bifaaxishatin mubayina, faaxisho cad inay la yimaadiin oo zino iyo cisyaan iyo nushuus iyo badaa'at lisaan, afdheeri, kulli waxaas o dhan marka waxay keenayaan in marka ay noloshii suuro geli weyso, markaas waa bannaan tahay. Wa tilka wacaashiruuhunna bilmacruufi. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, haweenkii aad wada joogteen, caashiruuhunna, kula dhaqma, bilmacruufi, wax wanaagsan, hadal wanaagsan, ficil wanaagsan u muuja haweentii aad wada noolaydeen. Yacni maaragtay wejigabaxnimo iyo lama rabo inaa maaragtay qofkii afxumo iyo waxaasoo dhan maaragtay waa in laga ilaaliyaa. Walahunna milu aladii calayhina bilmacruuf ee suuratu baqara ku soo marnay. Adigaba wixii arabti in lagula yimaado hadal wanaagsan iyo raallinimo iyo addeecid iyo saasaa jeceshahay. Adigana marka hadal wanaagsan kula hadal. Wacaashiruuhunna Haweenkii kula dhaqma bilmacruufi, wax wanaagsan, hadal wanaagsan, yani ficil wanaagsan, hay'o wanaagsan. Nabigu wuxuu yidhi: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii. Waxaa idinkugu fiican ninka reerkiisa u wanaagsan, aniguna reerkayga anaa idinku wanaagsan. Oo nabiga alay isalatu salaam haweenka uu qabay waa la mucaasharoon jiray. Xataa mararka qaarkood waxa dhacday Caaisha kale radia allahu canha inuu nebigu la tartamay baratan iyo orod, oo ay markii hore ka dheeraysa nebiga waagii yareed, waagii dambe xoogaa ay hilib yeelatay ayaa la tartamay, asagii baa ka hormaray nebigu. Markaasuu ku yidhi: haadihi bitilka, tii hore marka middaan u qaado, yani guriga xoogaa lagu ordaya. Waxaas dhan marka waxay ku tusinaysaa in maaragtay mucaasharada wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan la muujiyo. Mujtamaca Soomaalida yani waxaa qaalib ka ah ad adayg iyo yani dabci kulul, iyo qof inuu yidhaahdo qofkan muuji inaa maaragtay ka sarraysidoo xoogaa waxba u ogolaan. Walidaalika marka waxaa dhici karta mararka qaarkood inuusan wax fiicanba kula hadlin, magaceedii maarata inuusan ugu yeerin, erayo maarata aan fiicnayn inuu ugu yeero, nakaalay iyo maaragtay tii maaragteen iyo wax aan fiicnayn, magaceedii iyo maaragtay heblaaye iyo inuu yidhaahdo maaragtay erayo maaragtay aada u qurxoon inuu ugu dhawaaqo, sidaasaa fiican. Laakiin mujtamaca waxa qaalibka ah wax iska dhicin. Dumarka laftooda waxa laga yaaba qaybo ka mid ah ayaguna inay sidaa ku jiraan oo ayaguna ay sidooda wax iskaga riixayaan. Marka laakiin dhaqanka wanaagsan waxa weye labada dhinacba in laysku jilicsanaado oo erayo wanaagsan oo marxabayn iyo maarata markaasaa noloshu sii socon kartaa. Laakiin hadday qora qora ku taag noqoto, yani mucaasharadii waa hallaabaysaa. Fain karihtumuuhunna, haweenkii haddaad wax ku dhibsataan, fa casaa waxaa laga yaabaa an takrahuu shay-an, shay inaad dhibsataan oo dabeecaddeedii iyo ka mid ah, wayajcal allaahu alla uu yeelo fiihi waxaas aad dhibsateen khayran kaiiran, khayr fara badan, oo Ilaahay awlaad uu kaa siiyo saalixa oo berri kuusoo ducaysa, waladin saalixin yadcuu lahu, ilahay inuu ka beero. Marka sidaasay yani hawshu ku socotaa, laakiin kuma wada socoto in dadka dhan ay wada fiicnaadaan. Qofkii maaragtay waxba ka xumaan karaa. Nabigu xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: laa yafrak mu'minun mu'minatan, nin mu'mina yuusan ka xanaajin haween mu'minada, in kariha minhaa khuluqan radiya minhaa aakhara. Hadduu dabeecad ku dhibsado mid kaloo raalli uga noqonay. Kulligeed ma wada fiicna haweentu. Lan tastaqiima laka calaa dariiqatin, sidaa rabti kuguma toosnaanayso, maadaama feerba laga abuuran soo marnay. Marka adiga waxaa laga rabaa marka sabar iyo istawsuu binisaa'i khayran, wanaag iyo wanaa u dardaarantaa, waa inaa maaragtay xoogaa u sabartaa, sidaasaa maaragtay wax looga keeni karaa. Laakiin haddii ay noqoto labadii qof inay iscolaadiyaan ama maaragtay xumaan laysku hayo, wax badan lama wada joogi karo. Fain karihtumuuhunna, haweenkii haddaad ku dhibsataan shay ka mida, fa casaa an takrahuu shay-an, waxaa laga yaabaa shay inaad karaahsataan oo nacdaan, wayajcal allaahu fiihi khayran kaiiran, shayga aad dhibsataanna Ilaahay uu sameeyo oo ka yeelo khayr fara badan, sabarkiinni iyo maaragtay adduun iyo aakhiraba wax wanaagsan Ilahay inuu ku siiyo oo awlaad khayr badan uu kaa siiyo. Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahuna qindaaran falaa ta'khuduu minhu shayئa ata'khuduunahu buhtaanan wa isman mubiina. Wain aradtum, haddaad doonaysaan, istibdaala zawjin, haween beddel qaadashadeeda, makaana zawjin, mid kale beddelkeeda, oo tii horea rabta inaad ka tagtid, wa aataytum aad siiseen middii hore, wa aataytum ixdaahunna, oo haweenkii middood aad siiseen, qindaaran, xoolo fara badan, waalqanaadiiri almuqandarati, waa soo maray suurat Alcimraan. Wa aataytum ixdaahunna, middood aad siiseen, Haweenkaas qindaaran xoolo fara badan, falaa ta'khuduu minhu shay-an, xoolihii aad siiseen waxba ha ka qaadanin. Ata'khuduunahu, ma xoolahaas ba qaadanaysaan buhtaanan, masabid iyo yani dulmi, wa ihman iyo dembi mubiinan cad miyaa ku qaadanaysaan? Xaqeedii wey. Fakuluu hanii'an marii'an ma ahan, fain dibna lakum can shayin minhu nafsan ma ahan. Waxa wey maaragtay waxaa rabtaa inaad ku qaadatid xoog iyo maaragtay dhacdayn. Wain aradtum haddaad doonaysaan istibdaala zawjin, haween inaad beddel qaadataan makaana zawjin, mid kale booskeed, wa aataytum ixdaahunna, midood aad siiseen haweenkii qintaaran xoolo fara badan, falaa ta'khuduu minhu shay-an, maalkii aad siiseen waxba ha ka qaadan. Ata'khuduunahu, ma qaadanaysaan xoolihii buhtaanan? Buhtaanka waxa la yidhaha masabidka iyo beenta nabyada ah miyaa ku qaadanaysaan? Wa ihman iyo dembi mubiinan cad. Wa kayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin wa akhadna minkum miihaaqan haliidan. Wa kayfa ta'khuduunahu, ilaahay yani waa inkiray arrinkaas. Kayfa ta'khuduunahu, sideebaa xoolaha u qaadanaysaan? Waqad afdaa bacdukum, qaarkiin asagoo gaaray ilaa bacdin qaarka kale, ayadoo labadiina dhiiggiina dhacaankiina isku baxay oo maarata isku tagteen, sidee xoolaha u qaadanaysaa? Xoolahan waaba goosatay iyadu, xaqeedii waa u go'ay, marka ma qaadan kartid. Wa kayfa ta'khuduunahu, sideebaa maalkii u qaadanaysaan aad hore u siisay? Waqad afdaa bacdukum, qaarkiin isagoo gaaray ilaa bacdin qaarka kale. Qur-aanka yacni astur iyo maaragtay waxbuu huwiyaa. Afdaa hadda waxa laga wadaa yani isku tegiddia laga cabiray, qaarkiin qaarka kale u gaaray, marka see uga qaadanaysaa? Wayba goosatay xoolaheedii. Wa akhadna minkum, ayadoo maarata laydinku qabtay miihaaqan khaliidan, ballan aad u qallafsan oo adag oo nikaaxii iyo maarata caqdigii aad ku guursateen ayaa ballan adag laga soo qabtay oo imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Wa akhadna minkum, waxaa maarata laydin ku qabateen miihaaqan khaliidan, ballan adag baa haweenka ku qabsateen oo waxaa ku banaysateen bikelimati illaah, ilaahay maaragtay kelimadiisii oo caqdigii iyo zawaajkii laga wada. Nabiga xadiiskii xajat alwadaac waa kii yidhi: wastawsuu binnisaa'i khayran fainakum akhadtumuuhunna biamaan illaah, ammaanka ilahay baa ku qaadateen ama bikelimati illaah, wastaxlaltum furuujahunna bikelimati illaah, farjigoodana waxaa ku banaysateen ilaahay kelimadiisii oo zawaaj xalaala. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ila maa qad salafa inahu kaana faaxishatan wamaqtan wa saa'a sabiilan. Halkan waxaa laga bilaabayaa muxaramaadka haweenka guurkooda uusan kuu bannaanayn ama weligaa ama muddo mucayana. Haweenkaas markaan soo khulaasayno waxay noqonayaan dadkii adiga ku dhalay, hooyooyinkii ku dhalay, yani hooyadaa, hooyadeed, hooyadeed, waxaas dhan waa hooyo. Dadkaas kuma bannaano, guur kuma qabto. Labo, gabdhihii adigaa dhashay iyo wixii ay sii dhaleen oo ka sii farcamay kuma bannaana. Saddex, walaalaha adiga kula dhashay ama kuwa aabba ha noqdeen ama kuwa aabbiyo hooyo ama kuwa hooyo, walaashaana kuma bannaano, guur kuma qabanayo. Eeddadaa iyo habaryartaa, eeddada aabbaha la dhalatay ama aabbaha eeddada u ah, carabtu ay eedday iska yidhaahdeen, waxa dhinacaas ku yimaado dhan guur kuma qabto. Eeddadaa adiga aabbaha la dhalatay Ama aabbaha eeddada u ah, waxaa laga yaaba inaan iraano ayeeyo, soo ma? Laakiin Carabta waa camma, waa eedda un. Habaryartaana waa la mid, hooyadaa la dhalatay ama hooyadaa habaryar u ah kuma bannaana. Walaalkaa gabdhaha u dhalay oo u tahay adeerka, sidoo kale walaashaa gabdhaha ay dhashay oo abtigaa u tahay ayana kuma bannaana. Intaas marka waa nasab, toddobadaas nasab waxay ku yimaadeen yani xaggii nasabaddii. Waxaa iyagana ku yimid radaaca, nuugmada, haweentii adiga naaskeeda aad nuugtay booskii hooyadaa ay ku socotaa. Intii nasabkaoo kale baa iyadana xaaraam ku noqonaysa. Yani hooyada adiga ku nuujisay, hooyadeed, gabdhaha adiga kula dhashay oo yani naaska aad la nuugtay, ilmaha ay dhaleen, gabdhaha ay dhaleen, wahaakada. Yani hooyadaa aad naaska ka nuugtay walaasheed, ama maaragtay ninka haweentaas qabay, haweentii la dhalatay oo eeddada ku ah, sida nasabkii oo kale toddobada soo baxaysa. Waxaa noogu xiga haweenka adiga aad qabtid xagga musaaharada iyo xididka, hooyadeed sodohda ayadana kuma bannaano. Haweenta adiga aad qabtid hooyadeed kuma bannaano. Wiilka adiga aad dhashay xaaskiisa asna kuma bannaano. Laba walaalaah oo wada dhashay hal mar ma guursan kartid. Mid hadday dhimato ama aafurtid, tii kale waa guursan kartaa, laakiin hal mar iskuma keeni kartid. Intaas aayaddu ka hadlaysaa. Marka aan bilowna. Xurimat calaykum, waxaa laydinka xarimay, ummahaatukum, hooyooyinkiin inaad guursataan. Ha, cafwan, waxaan ka booday aabbaha haweentii uu maaragtay ka dhintay ama uu furay, adiga aabbihii ku dhalay haweentii uu furay ama ka dhintay ma guursan kartid. Sida asaguba usan u guursan karin gabadh haweenta aad guursatay, dariiq aabbaha mare ma mari karti adiga. Walaa tankixuu, ha guursanina, maa nakaxa aabbaa'ukum, aabbayaalkiin wixii ay guursadeen, min annisaa'i haween ah, ilaa maa qad salafa, wixii hor maray oo jaahiliyadii ayagoo mubaaxa iska ah jaahiliyada islaamka ka hor, laakiin hadda islaamku ma bannaana. Inahu arrinkaasi kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, xaalad foolxun, wa maqtan, carana waa noqday, wa saa'a sabiilan, waddadiisana waa xumaatay. Aabbaha meesha u maray inaad martid yani waa waxaan fiicnayn oo laga caroonayo. Sida fitrada bini aadanka ah, waxaa laga yaabaa haween garoob haddaad guursatid, ninkii awal hore u soo furay waa dhibsanaysaa, haddaa aragtid waxaa leedahay masayra ku gelay. Fitrada dadka saas wa. Walaa tankixuu, ha guursanina, maa nakaxa aabbaa'ukum, aabbayaalkiin wixii ay guursadeen, min annisaa'i haween ah, ilaa maa qad salafa, wixii horay u tegay moogiye, kaas waa la iska dhaafay. Innahu kaana faaxishatan, arrinkaas wuxuu noqday nikaaxa aabbaha wuxuu guursaday faaxishatan xumaan, wa maqtan caro, wa saa'a sabiilan, waddadiisana waa xumaatay. Jaahiliyada marka arrinkan oo ah maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i iyo walaalaha waa qabeen curfigaas, yani xaaraan kama ahayn, laakiin muxaramaadka kale aan sheegnay iskaga miday ahaayeen. Ayaguna saas xaaraam uga ahayd eedadood ama habaryartood ama walaashood ama gabadhu abtiga u yahay ama adeerka u yahay ma guursanayn. Laakiin haweentii uu aabbihiis ka dhintay waa iska guursanay.
Laba walaalaa ninaaba iska qababa caadi ah. Xurimad calaykum, waxaa laydinka xarimay, ummuhaatukum, hooyooyinkiin baa laydinka xarimay. Hooyadiisay xaaraam uga tahay? Taabashadeed maa iga xaaraana? Manaa la seexdaa xaaraam iga ah? Waa nikaaxa laga hadla. Hooyada xaaraamkaa ma ahan adig inaad taabatid ama la seexatid ama xaaraamkaaga, laakiin nikaaxiyaan ku bannaanayn. Xurimat calaykum ummuhaatukum, nikaaxu ummuhaatikum, hooyooyinkiin ama ayeeyooyin, kulli waa hooyo, ayeeyadii iyo kulli wixii hooyo ku yimid ama aabbaha ka timaado ama hooyaha ka timaado, hooyooyinkiin waa la jamciyey. Hooyooyinkiin xaaraan bay idinka yihiin inaad guursataan. Wa banaatukum, gabdhihiinna ayagana inaad guursataan. Gabadhaada xaaraan kama ahan inaad taabatid iyo inaad la seexatid, laakiin guurkeedaa xaaraam ah waxaano dhanba. Wa banaatukum, gabdhihii aad dhasheen ama kuway sii dhaleen. Wa akhawaatukum, walaalihiinna adinka idinla dhashay, ama kuwa aabba ha noqoto ama kuwa aabbihi hooyo ama kuwa hooyo. Wa cammaatukum, eedooyinkiinna oo aabbihiin la dhashay ama u ah eeddo aabbaha. Wa khaalaatukum, habaryarihiin ama hooyada habaryar u ah. Kulli waxaasna waa waalid. Wa banaatu alakhi, waxaa xaaraam idinka ah, xurimat calaykum banaatu alakhi, walaalkaa gabadhiisii aad adeerka u ahaad. Wa banaatu alukhti, xurimat calaykum banaatu alukhti, walaashaa gabadheedii aad u ahaad abtiga. Wa ummahaatukum allaatii ardacnakum, iyo hooyooyinkiina idin nuujiye naaska, ayagana maarata xaaraan bay kaa yihiin inaad guursatid. Waa hooyadii ku dhashoo kale, kaliya waxay uga bedelan tahay dhaxal male, laakiin sida kale yacni xaggii guurka kuma bannaana, waa la safri kartaa dhankaasna waa, laakiin ma ku dhaxlayso sida hooyada ku dhaxlayso ama aa u dhaxlaysid hooyada ridaaca maya ama walaasha radaaca maya. Wa ummahaatukum allaatii ardacnakum, hooyooyinkii idin nuujiyey ayaguna guurkoodu xaaraan buu idinka yahay. Wa akhawaatukum min alradaacati, walaalaha xagga naaska ama nuugmada kugu walaala ah oo naas aad wada nuugteen, ayaguna maarata kuma bannaana guurkoodii. Wa ummahaatu nisaa'ikum, haweenkaa qabtiin hooyooyinkood oo sodohda, ayadana kuma bannaana guurkeeda. Wa rabaa'ibukum, ummahaatu nisaa'ikum waa haweenkaa qabtiin hooyadeed, hooyooyinkood, yani hooyadeed iyo ayeydeed xataa kuma bannaano. Haweentaa qabtid ayeydeed ma ku bannaano, waa hooyo. Ummahaatu nisaa'ikum. Wa rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihinna. Rabiibadu waa haweenta aad qabtid gabadheedii. Rabiiba marka waxaa loo yidhi yani gurigaaga ku barbaartay rabiiba la yidhahda. Wa rabaa'ibukum, kuwa adinku tarbiyayseen, allaatii haweenkaasoo fii xujuurikum, adinka tarbiyadiinna iyo dhabtiinna ku sugan, min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihinna, haweenkii aad u tagteen oo aad maaragtay la kulantay. Mar haddaa hooyadii la kulantay, gabadhaas ay dhashay xaaraanay kaa tahay. Shardi maa marka allaatii fii xujuurikum waa haaliban gabadha hooyadeeda la joogtaa, laakiin hadday meel kale jirta xataa kuma bannaana guurkeeda. Marba hooyadeed hadaa guursatay oo u tagtay bes. Allaatii dakhaltum bihinna, haddii aad guursatay kaliya laakiin aadan u tegin gabadha waa guursan karta. Laakiin bilcagsi haddii gabadha aad guursatid, hooyadu saas xaaraan kaaga tahay guur kaliya, u tegid iyo shardi maaha. Wa rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum, gabdhaha maaragtay rabiibada ah oo adinka tarbiyadiinna ku jira, oo haweenka allaatii dakhaltum bihinna aad u tagteen, haweenkaas aad u tagteen gabadheedii kuma bannaana. Fain lam takunuu dakhaltum bihinna, haddaadan u teginina oodan kulminina laakiin aad guursata kaliya, falaa junaaxa calaykum, wax dembiya marka gabadhii kaama saara. Gabadha hooyadeed Haddii aad guursato keliya oo caqdi keliya la sameeyey, laakiin laysma arag, gabadha waa guursan karta. Laakiin gabadha mar haddaaba guursatay, habarta xaaraam kaa noqon, mujarad keliya nikaax. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiinna haweenkooda. Xaliila waa zawjat libni. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiinna haweenkoodana idima bannaana, aladiina wiilashaas min aslaabikum, adinka dhabarkiina ka yimid. Waxaa lagu bixinaya kuwa wiilkii adiga aa ka dhigatay wiil, laakiin adigu aadan dhalin oo korsatay. Tabaniga waxaa la yihahdaa jaahiliga jiray, waagii jaahiliga waxay samayn jireen, qofaa loo bogaya, marka waxa leeyahay ciddaa lagu daraya, wiilkan waa wiilkaygii. Haweenta marka adiga aa guursatay ma guursan karo, hooyadiis camalay ay ka dhigan tahay wiilkaas adiga aadan dhalin, sida wiilkaago kale ula isticmaalaysa maya, kaas kuma jiro, waa la joojiyey tabanigi, waa la joojiyey. Xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiinna haweenkooda, aladiina wiilashaas min aslaabikum, adinka duudkiina ka yimid, sulbi wa dhabarka. Wiilasha adiga aad dhashay haweenkooda adiga kuma bannaano aabbaha ah. Wa an tajmacuu bayna alukhtayn, waxaan kaloo bannaanayn oo laydinka xarimay an tajmacuu inaad kulmisaan bayna alukhtayni, laba walaalo ah, ilaa maa qad salafa, wixii hore u taga moogii. Jaahiliga awla dhabaqsan jireen waxooda, laakiin hadda islaamka laba gabdhood hal mar ma wada guursan karti. Middaan hadday kaa dhimato, tii kale waa ku bannaan tahay. Waxaa kaloo sunnadu ku dartay gabar iyo eeddadeed hal meel ayadana lama wada guursan karo, ama gabar iyo habaryarteed hal mar lama wada guursan karo, lama ogola, layskuma keeni karo. Sida laba walaala aan hal mar layskugu keeni karin guur oo hal qof ah, gabadha iyo eeddadeed hal meel layskuma keeni karo hal nikaax, ama gabadha iyo habaryarteed mid. Laakiin haddii afurtid ama ay kaa dhimatid, tii kale waa guursan karta. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni, laba wada dhalatay inaad jamcisiinna waa laydinka xarimay, ilaa maa qad salafa, wixii hore u taga moogiye oo jaahiliga. Ina allaha alla kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, alla dhaafo wixii hore tegey, raxiiman, addoommadiisa u naxariista. Waalmuxsanaatu min annisaa'i ilaa maa malakat aymaanukum, macnaha la socda. Xurimat calaykum almuxsanaatu min annisaa, haweenka la qabo oo nin kale uu qabo kuma bannaana, ilaa maa malakat aymaanukum, wixii mulkulyamiin iyo addoonnimo lagu qabsada moogiye. Oo dagaalkii muslimka iyo gaalada baa haween rag kale oo gaalaha la qabsaday, istibraac wax la yidhaahdo ayaa la hubsanaya riximkoodii, hal dhiig, hal dhiig markay hesho khalaas, addoontaas xalaalay kuu taba bannaysanaysa. Laakiin waa inaa hubisaa in riximkan uu bannaan yahay iyadoo uur lemaya. Haweentaas marka iyaduna waxay ka mid tahay muxaramaadkii. Nin kale haween uu qabo kuma bannaano ilaa inay noqoto mulkulyamiin moogiye oo jihaad lagu qabto. Yani nin kale naagtiis ma guursan karta adig. Waalmuxsanaatu min annisaa'i, xurimat calaykum almuxsanaatu min annisaa, haweenka kale la qabo. Almuxsanaat waxaa laga wadaa yani almutasawijaat, haweenka la qabo oo nin kale uu qabo, ilaa maa malakat aymaanukum, wixii gacantiinu ay hanata moogiye oo dagaal lagu qabsaday. Intaasa macnihii hore ka dhiman. Marka macno ahaan bay u wada socdaana waxa fiican markii qur-aanka la akhrinayo oo ama maaragtay salaado dadka lagu tujinayo in intaa lagu soo daro. Maxaa yeele hadhow haddii la bilaabo walmuxsanaatu min annisaa meel lama socdaan, macnihii waa dhantaalan yahay. Macnaha marka in la ilaaliyo, wallahu aclam.